Deeqda raashinka ee gobolka Awdal uu ku wareejiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa deeqdaasi waxa ay ka koobnayd noocyada kala duwan ee raashin. Munaasabad loo qabtay wareejinta deeqdaasi gobolka Awdal lagu talagalay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxay ka qabsantay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana ka qayb galay taliyaha guud ee ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan, sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, maamulka iyo madaxda gobolka Awdal. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay meerka golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal, waxaanay ka warrameen deeqda raashinka ee ay soo gaadhsiiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Deeqdan ka timiday gobolka Awdal oy weliba saamaysay duufaantii Sagar. Runtii deeqdani deeq intan ka ballaadhan gobolku uu keeni lahaa ee duufaantaasa degmooyinkii kala saamaysay. Deeqdan iminkaan sidnaa waa degmadii horey loo odhan jiray Boorama oo ay taraxdo degmada Quljeed oo Giilaan ka keennay. Waa raashin dhan 1075 kiish ayuu iskugu jiraa, iyo 250 kartoon iyo 100 kartoonoo caano ah iyo 250 baasta iyo 100 caano ah. Intaabuu iskugu jiraa raashinku. Waxaanan dadweynuhu ay u soo hureen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ah kay had iyo jeer ku ledaan ummaddan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ku nooli. Runtii intan iyo in ka badanba way geeyaan, wayna naga kasban doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Deeqdii u horraysayna maaha tani.
Sidii dadkaasna iyagaa isxilqaamay, iyagaa ciidankooda u huray, iyagaa iska soo ururiyey, ammaanun bay noogu soo dhiibeen, ammaanadii un baanu annaguna keennay. Sidaasna waxaanu ku rajo weynahay sidaana maanta ay nooga guddoomeen ciidankiina inay ku gaadhiso.
Mudane Jamaal Cabdilaahi Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, ayaa gobolka Awdal uga mahadnaqay deeqdan uu soo gaadhsiiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa isaguna waxa uu mahadnaqay maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadweynaha kala duwan ee ku nool gobolka Awdal, isagoo uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee ku sugan jiidda hore.
Aad baan ugu mahadnaqaya idiga madaxda ah iyo shicib weynihii aad ka soo qaadeen ee soo ururiyeyba. Ilaahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay khayr ha geliya baan leeyahay. Waanadeen aadna waad ugu mahadnaq ciidankana waanu saasaan nuu gaadhsiin aad u keenteen. Maalinta ciidanka loo geynayana waa arki doontaan insha Allahu tacaala. Baan ugu mahadnaqaya dadka reer Awdal, aad baan ugu mahadnaqaya madaxdiina abaabushay ee hawshaa ka soo shaqaysay ee dadku ha bixiyey isku soo abuushana. Waxa weeyaan sharaf gaara ayaa leedihiin. Waana ciidanka qarankuna waa idiin mahad celinayaa, annaguna waajibkaygii aad noo xil saarteen waan gudannay.